Wuxuu noqon doono iyo waxaasoo dhan lagama hadlaayo. Qof kasta oo bini aadana minus iyo plus uu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay siyaasad heshiis laga yahay inay meesha timaado. Shalay
Walaal, adoo iga raaliya, maxaa laygu darsaday?
Waa kuu soo wadaa waxa lagugu darsaday. Shalayta markii doorashada la aadayay, qorshihii la sameeyey ee dastuurkii abyo qoraalka ah, habraaciisii way ka faa'iideysteen, way ku dhaqmeen, dadna kama faa'iideysan. Madaxweyne Xasan waa la wada doortay, taasaa lagugu darsaday. Madaxweyne Xasan waa la wada doortay. Markii la dooranayo Soomaaliya u dhammayd doorashadiisa. Puntland iyo Somaliland oo maqan. Dhegeyso.
Adoo raalliya. Doorashadu waxa weeye ma imaan kartid Garowe, ma imaan kartid Hargeysa, ma imaan kartid Boosaaso.
Puntland Puntland
Miyaa laygu doortay mise waxaad sheegaysaa in Soomaali ahaan lay doortay oo aan ahay madaxweynihii waddanka oo aan cid walba oon madaxweyne u ahay deegaankooda tegi karo? Maxaa dhacay?
Okay, istaraatiijiyadda waxaa laga rabaa Madaxweyne Xasan inuu xaliyo. Waxa meesha jooga ee maanta dadka ku nool goboladaas aan sheegayno, shaqsiyan Xasan ugama soo horjeedaana, nin siyaasiya oo iyaga hostage u ah aa meesha ku haysta, waayo xildhibaanadoodii way kula joogaan. Marka dadka hostageka loo haysto.
Walaal, waxaase shaqayn maayaan degaan.
Waayahe, ma ka socon karnaa ayaga? Ma ka socon karnaa? Su-aashaasaan ku weydiiyey, ma ka socon karnaa?
Eeg, so long Xasan waa ku saxsan yahay inuu cid walba yidhaahdo lagu joojin maayo, laysu joojin maayo. He's right.
Waa saxan tahay.
Maykaadi, waayo dee waxba laguma darsan. Waxay rabaan taada lihi, taada kula lihi, taydana anaa iskale ayaa meesha ka socota. Ma socon karaysaa? Maya, ma soconayso. Xasan waa ku saxsan yahay inuun cidna u joojin oo u yidhaahdo marka hore waxay igu soo darsada. Absolute.
Iyuu madaxweyne u yahay he? Fiiri, madaxweyne Xasan.
Dhegayso.
Dhegeyso, wuu nagu soo darsadeen, waa dhamaysatee, ma hadlo.
Wareedha.
Aye.
Beenbeen yaa la sheegin. Eeg, been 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 meeshan lagama rabo. Xasan anigoo Hawiye ah ayaa taagan, maxaa laygu darsada? Iska daa Xasan, maxaa laygu
Sidee rabtaa? Anna waxaan ku weydiiyey sidee.
Sida rabo waxa weeye in cashuurta laygu soo darsado, in wax walba laygu soo darsado, kadibna la yidhaahdo Villa Soomaaliya ayaan kugula tartamaynaa. Waa sax in lagula tartamo, soo ma garan? Oo maaragtay la yidhaahdo ka soo bax, Xasanow, waa sax. Laakiin marka hore waxaa laygu darsado oo midnimada Soomaaliya ha laga shaqeeyo. Anigu ra-iisul wasaarahayga iyo madaxweynuhu ha tegi karo deegaanada Garowe, ha ka dego Boosaaso, ha ka dego. Laakiin maxay tahay? Ii sheeg sheekadan hadda. Taadana waan kugula tartamaya oo waan rabaa, adiguna waxba ilama lihid. Adeer, xaggee ka shaqaysaa? Bal ii sheeg, walaal.
Waa mahadsanta adeer, ay dhihi kartaa xitaa ani gabadhaadii ahay. Waa saxan tahay.
Waan ogahay inaan ku dhali karo xitaa.
Maya, aniga waxaa diidanaha waxay tahay haddii wax la saxaayo, kelmadaasaa adig ka hadlaysa doodii ugu weyneed oo aan weligay ka doodi jiray ahayd. Laakiin maanta waxa yaalla waxay tahay dad badan oo hostage loo haystaa jira. Hadda Waqooyi Galbeed iyagaa lafahooda isu haayay, iyagaa intaas cararayay. Maanta midnimada Soomaaliyeed ma jirteen haddaysan iyagu lafahooda u taagnayn. In maanta Madaxweyne Xasan Sheekh iyaga garab siiyo, uu xuquuqday lahaayeen la siiyo, xaqay u lahaayeen. Dad badan oo saas ahaa hostage loo haystaa. Marka ma dadkaas dadka hostageka u haystee madaxda isaga dhigaaya ma in laga xoreeyaa mase waa in dadkaasoo dhan loo gooyo? Ani su-aashaasaa ku weydiiyey.
Absolutely.
Ila istaraatiijiyada u baahan tahay.
Horta waxaa meeshaas ka cad in aadan ahayn well informed.
Mii maqasha, adeer Dalqaf?
Si wanaagsan, si wanaagsan aan kaaga jawaabo. Horta Waqooyi Galbeed aad ka hadlayso, 99% ayaga isku mabda'a weeye. Waxay rabaan waa Somalidiid, 99, believe or not. Marka dad la difaaci karaba maaha. Waxa kuu soo hadhay Puntland.
Puntland ma dhihi karo waa Soomaalidiid, ma dhihi karo. Laakiin tan aad sheegayso oad leedahay hebel baa afduubtay, de waan okay, no problem. Laakiin anigu waxaan rabaa shicibku inuu iska dulqaado oo uu yidhaahdo, "Okay, annagu Muqdisho waxaanu ku darsanaynaa sidaas iyo saas. Mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, noo kaalay, waad ka soo degi kartaa deegaanadeenna." Shicibku inay afduubnaadaan maaha oo Deni afduuban karo. Laakiin markaan Waqooyi Galbeed ka hadlayo, Waqooyi Galbeed waa Soomaali diid 99%. Anaa kule ma afduubna.
Ma qarsanaba taas, ma qarsana.
Soo ma garan? Marka laakiin anigu maxaan ka rabaa Garowe? Garowe, reer Puntland waxaan ka rabaa inay ka dhidhiyaan oo ay diidaan inay Villa Soomaaliyana galaan, dowladdii Soomaaliyana ay diidaan inay u timaado. Adarte taas ma ogoli, absolutely. Waa
Muxuu sameynaa?
Waa impartial, cadaalad maaha. Taadana kulelihi, taydana anaa iskale. Meela ka shaqayso anigu ma aqaani. Ku soco.
Annagoo Hawiyaha kaligan madax ma noqon karnaa marka madaxweyne?
Aamuska Madaxweyne Xasan ee uu dhahay laysu joojin maayo ayaa jawaab kuu ah. Adeer, haddii aad dhahday aniga layma imaan karo, degaankayga lama imaan karo, war ma reer Garowow ama reer Puntlandow, ka dhidhiya ama diida.
Jubbaland ku dar.
War kuwaas ma tirsana, Kismaayo weeyaane. Magaalo kale atay waxba ma metesho. Maba tiriyo anigu runta markaan kuu sheegayo. Marka waxaan tiriyaa reer Puntland waa in runta loo sheega oo la yidhaahdo, war bahasha qaata, Soomaalinimada qaata, oo diida in madaxda Soomaaliya ee aad wax ka doorateen ay idin imaan weydo. How that is possible? Sidee bay suurtagal u tahay oo aad isla markaana rabtiin Villa Soomaaliya inaad geshiin? Maaha suurta.
Doorashada aan usoo laabano, one man one vote-ka ah.
Haye.
Doorashada one man one vote-ka ah oo hadda Banaadir ka dhacday ma hufan tahay?
Ha, 100%.
How?
100% waa hufan tahay. Anigu intaan arkayay baan kuu sheegaya. Waxaan arkayaa fiilooyin, fiilo dhaadheer oo dadku jecel yihiin inay ku ritaan codkooda, wayna ku riteen. Ma waxaanu arkaynay dad lasoo khasbayo? Maya. Ma waxaanu arkaynay dad la leeyahay si qalad maaragtay waxbaa xumaaday? Maya. Maasha Allah ayaan leeyahay. Weliba tii ugu horreysaya Muqdisho oo ay ka dhacday doorasho nabada oo aad iyo aad maaragtay dadku kalsooni ay fiilo 2 kilomitir ah ay ka muuqatay oo weliba samir badan. Taas waa in laysku hambaliyeeyaa oo maaragtay siday u dhacday, nabadnimada u dhacday, waa in laysugu hambaliyeeyaa. Baasha runta yaan laga beydhin.
Okay, Baydhabo ka waran?
Baydhabo ayaan kuu sheegayaa runta. Baydhabo runta markaa laga hadlayo, waxa weeye Baydhabo waxay ahayd inaynan raacin dhinac oo ay dowladdeeda sidii 4tii sane lasoo dhaafay. Eeg hadda, u fiirsa hadalkayga. Ma imsuu joogaa Xasan? Soo 4 sano maaha?
Ha.
Yaa keenay Cabdicasiis? Yaa keenay? Farmaajaa keenay.
Farmaajo.
Haddana wuxuu la joogay Xasan buu la joogay 4 years. Marka anigu waxaan qabaa ninkaasi dantiisa iyo danta degaanka maaragtay Koonfur Galbeed kamuu shaqayn. Wuxuu raacay dan siyaasadeed oo maaragtay hoos laga hogaaminayay oo Farmaajadii keenay Uu ku xidhiidhay, soo ma garan? Marka taas marka waxay kuu bannayn kartaa inaad adiguna isticmaasho wixii dee power Ilaahay ku siiyey amase kuu saamaxaysa, absolutely. Waayo meesha waxaa ka muuqatay, adeer, 4 sanaad ila joogtay oo weliba anigu kumaan keenine, Farmaajo iyo madaxtooyadii hore ayaa ku keentay. Hadda maxaad igaga hortimitay? Cabdicasiis ma micnayn karo, soo ma garan? Marka situationkaasi Baydhabo asaga ayaa geliyey, Cabdicasiis baa geliyey, siyaasadda Farmaajaa gelisay, oo asagana Cabdicasiisna la yaabi maayo, dee ninkii keenay ayuu ugu abaalgudayey. Eegada, soo ma garanada?
Adeer, sax.
Marka la yaabi maayo Cabdicasiis, waayo dee ninkii keenay ayuu u abaalguday, wuuna u abaalguday. Markaa wax kale oo la dhihi karo.
Madaxweyne Xasan, caqabadaha maanta Puntland ka taagan oo Baydhabo ka taagan oo
Baydhabo waxba kama taagnaa, is over, waa lagu kala baxay.
Laakiin inuu isagu sabab u ahaa dad mandatekooda dhammaaday inuu mandate ugu daro, maxay kula tahay?
Kee baad sheegaysaa?
Madaxweyne Xasan.
Madaxweyne Xasan horta waa dee markii ugu horreysay ma aha in mandate uu loogu daro, hadday tahay Galmudug, hadday tahay Koonfur Galbeed. Isfahan weeye, waxaan ugu isfahan siyaasadeed weeye. Ninkii markaa talada haya ayaa wax ku dari kara. Xasan Sheekh ayay noqotay isagu inuu talada hayo, hadduu Galmudug wax ugu darayo, Koonfur Galbeed wax ugu darayo iyo meelo kaloo badanba. Marka Xasan
Kursiga xildhibaanada ayagoo ka tirsan golaha shacabka kuraastooda la qaatana.
Oh, maasha Allah, adeer, de waxaase horey u dhici jireen. Eega.
Annaga hadda waxaa ka sheekeynaynaa, moogta, hufnaanaa ka sheekeynaynaa.
Aniga hufnaan baan ka hadlayaa.
Hadda in la yiraahdo
iyo reality iyo reality.
in la Yiraahdo, fiir, in la yiraahdo dowladdii waxaa loogu daray hal sano mandate ah oo madaxweynuhu wuxuu haystaa hal sano mandate ah, haye, baarlamaankana wuxuu haystaa hal sano mandate ah uu sii shaqeynayo, haye, shaqsi baarlamaanka ku jira ee xildhibaana ee 4-tii sano madaxweynaha Xasan lasoo shaqeynayay in wasiir ka tirsan, mataqaanaa, xukuumadda maanta joogta uu kursigiisa awood uga qaato ee haddana la dhaariyo, hufnaan miya?
Okay, horta adeer, wax baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegayaa.
Ilaan Sharciyada.
Eeg, adigu waxaan u malaynayaa inaad meelahan Yurub iyo Maraykan iyo meelahaad joogtid.
Waa saxanta.
Meeshaan ka hadlayno waa Africa. Meeshaan ka hadlayno waa Soomaaliya. Hadba kii
Balaa leedahay.
Hadba kii midada daabkeeda haya ayaa taliya. Eeg hadda hadalkayga u fiirso, hadba kii midada daabkeeda haya ayaa ka taliya waddanka. Marka Xasan hadda, shalay Farmaajo ayaa midada daabkeeda hayay, siduu rabo ka yeelay. Anigu waxaan ahaa dadkii pro Farmaajo ahaa, runtan kuu sheegayaa. Hadda waxaa meesha Xasan baa midada daabkeedii haya, dee maxaan ku diidayaa? Maxaan ku diidayaa anigoo shalay Farmaajo la jiray inaan normal u arko sidii shalay uu Farmaajo yeelay inuu Xasanno yeelo oo isagoo midada daabkeeda haya?
Aniga shalayta waxaan kasoo horjeeda Farmaajo, waxaan la jiray Xasan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
In marka madaxweynihii aniga aan islahaa, waxyaabaha aniga Xasan aan ku taageersanaa waxaa kamid ahaa teeramkiisii horeeto dowladiisa wadanka markii waan la shaqeeyey, waan joogay. Xasan markuu soo noqonayay hadda, waxyaabaha aan ku tuhmayay waxay ahayd xilliguu Farmaajo joogana waan joogay wadanka, dhibaatooyin badan oo yacni na saameeyey annaga deegaan ahaanaa nagu dhacay. Especially ani waxaan deganahay xaafadan Bulxubi, magaalada halkaas wado magaalada ku taalo lagu baaba'aa wadanoo ahayd oo yacni Aysan dhici karin inay galabti haddii wax laga qarax laga badbaado aan subaxii la bariisanaynin.